Waa dhaqankaa yaabinaya oo irkig iyo afkalaqaadkiisa wata. Ma anigaaba weligay ku fakaray dhaqan amaba caado noocan ah baa adduunka ka jirta iyadoo 2025-ka la marayo? Waa dhaqan uu ninka ooridiisa weligii wejigeeda uusan arkaynin ilaa maalinta ay dhimato oo meydkeeda uu isdultaaga mooye. Waa deegaanno aan laga garanayn midhaha heesta wejiyaal isxasuustaa, indho aan kala waarin, nafa aan isba waayin, laba aan kala weecan. Ilaan wejiyaal isxasuusta meesha maba yaallaan, oo waa kaa ninka wejiga xaaskiisa in la tuso looga dhaartay. Kaaga darane, ninka xaaskiisa keliya maahae xitaa ma arkayo inanta uu dhalay wejigeeda. Waxaana ugu dambaysa arkidda wejiga inantiisa maalinta ay 9 sano ay buuxiso. Markaasi wixii ka dambeeya waa ka xaaraan dhaqan ahaan in wejigeeda ay tusiso amaba uu arko. Hadda waxa laga hadlayo waa inantiisii ee la soco. Dabcan dhaqankan qadiimka ah waa dhaqan aad u adag, waxaana macquul ah inaadan marnaba aqbasheen ku dhaqankiisa haddii beelaha deegaanadan aad ka soo jeedi lahayd. Haddaad isweydiinayso su'aasha ah, ninku ma gabadh uusan weligeed wejigeeda uusan arkin buu guursanayaa? Waxaan ku leeyahay haa, oo marka horeba guurka ayaan ahayn mid wiilka iyo gabadhu ay is arkoodeen oo ay iska heleen deetana guur ay ku ballameen, ee waa guur ku dhisan ehel iyo qaraabo oo ah waar inanta abtiga amaba adeerkaa hebel baa lagu siiyey, la soco. Isaguna dhaqan ahaan wiilku hadalkama soo celinayo oo sidaasuu duuduubkeeda uu ku qaadanayaa, ama ha u san la'aato, ha u af iyo ilka la'aato, ama ha u qurux badnaatee. Dhaqankan qariibka ah ayaa sidoo kale tilmaamaya in gabadha maalinta la guursado ay reerka amaba qoyska ay ka dhalatay ay ugu dambayso araggooda iyo la kulankooda intaba, oo dib dambe degaankii laga soo guursaday ay reerka ay degganaayeen aysan ku laabanayn. Inkastoo hadda dhaqankaasi uu yaro casri noqday oo gabadha marka ay duqowdo ay soo booqan karto walaalaheed oo 60 sano ku dhowaad ama ka badan aysan is arkin iyo carruurta ayayda ay u tahay. Kolkaa gabadhu ha ka samirto wixii Soomaalidii hore dhibaadda u aqoon jirtay, taasi oo ah xoolo iyo sooriyo gabadha loo geeyo guurkeeda kadib. Dhulka miyiga ah ama tuulooyinka dhaqankan uu caanka u ka yahay ee looga dhaqmo ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Arayda Shargiya, Jabal Asad, Diisa Shargiya, Waadilcayn, Waadilcamdi, Waadi Xad iyo Alxuur, oo dhammaantood ah tuulooyin ku yaalla gobolka Xadramuud ee bariga waddanka Yemen. Gabadh ka mid ah gabdhaha reer Yemen ee deggan magaalada Mukalla ee gobolka Xadramuud ayaa sheegtay in mar ayaydeed oo badwiyad ah oo magaalada ku soo booqatay ay isku dayday in wejigeeda ay aragto, balse duuqdu waa ay uga dhaaratay middaasi. Gabadhan oo sii hadlaysa ayaa xustay in xitaa ay isku dayday in ayaydeed oo hurdaysa inta ay gaaddo si tartiib ah indhashareerka ay uga qaaddo si ay wejigeeda mar uun ay u aragto, ilaan bini'aadamku wixii loo diidaa ama laga qarqariyaa ayay ku falan yihiine. Balse nasiib darro waa ay igu soo kacday anigoo dul taagan, ayay hadalkeeda sii raacisay. Haddaba adiga idaawanaya, aan ku weydiiye, dhaqankan hadduu ahaan lahaa mid deegaankiinna ka jira, maxaa kula gudboonaan lahaa oo aad samayn lahayd? Ma duuduub baad ku liqi lahayd oo dadkaadaad dhinac ka raaci lahayd, mise deegaanka waad ka hajiri lahayd? Bal waxay kula tahay hoos iyo qaybta faallada ama commentiga nagula wadaag. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.